Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuna wehelinayaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Baki oo iyadu ka tirsan gobolkani Awdal. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ayaa ahaa kuwa u kuurgalaya howlaha geedi socod ee qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka inagu soo foodale. Markii uu soo dhammaaday kormeerka madaxweyne ku-xigeenku ayaa goob fagaara ah waxa uu kala hadlay dadka ku dhaqan degmada Baki. Ugu horrayn waxaa isagu halkaas ka hadlay duqa degmada Baki, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Madaxweyne iyo mudanayaalba, degmada Baki annagoo ku hadlaya afkayga iyo ka shacbiga iyo ka golaha deegaankaba, si niyad samiyaan idinku soo dhaweynanaa. Marka hore, intaa kadib, waxaan idinka warramaynaa degmada Baki eed maanta joogtaan iyo waayaheeda. Degmada Baki haddaan idinka warramo, horta waa degmo ballaaran oo degmooyinka ugu balballaaran ku jirta, buuraleya, xoolodhaqatiyo beerley iskugu jirta, khayraado badan oo dihin leh oo macdan leh, beerale, biyaha ugu badan oo Somaliland leh, waana degmada ugu xoolo badan.
Dhinaca kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda boosaha, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, waxa ayna ka dhawaajiyeen.
Waktigii madaxweynuhu yimid la dhagax dhigay. Horta dowladnimadu dee waxa weeye qorshay ku socotaayoo way iska daahi kartaa, laakiin lama mooge, waa waxbaa laga qaban doonaa intii suurtagala. Laakiin arrimo kale oo culus baa inagaga soo kordhay oo ah duruufaha abaaraha Ilaahay ay naga soo gaadhay. Waxaase lagu dadaali doonaa in imkaaniyaadka intii la awoodi karaba la soo daadejiyo.
Mashaariicii kale madaxweynuhu dhagax dhigay way socdaan qaarkood, miisaaniyadda sanadka ku jira jeelkii iyo wixii kale oo la qaban doono 16-ka. Tii kale, intii kale maxkamaddii iyo booliskiina way socdaan oo waa la amray iyadana waqtigii Ilaahay yidhahda qadarka qoran. Baahiyo badan baa jiray, waxyaabo fara badan oo kharashaad badan baa diiwaangelinta maanta dhacaysa dowladda kaga soo hagaagay. Taasaa dowladdu wax fara badan ay kaga baxday iyo diiwaangelintii madaniga ahayd.
Waan idinla dareemaynaa, waana ka xunnahay xaaladaha nagu jira ee abaaraha ee taagan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax Ilaahay keenay, awoodda Ilaahay iyo gacan Ilaahay unbaana lagaga bixi karaa. Wax kasta oo dadaalo oo aan kari karayno waxba hakran mayno, hase ahaatee waa awoodda Ilaahay unbaa lagu baahi baxay. Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahayna cirka madar khayr qabo oo wanaagsan Ilaahayna haynaga siiyo, Ilaahay abaarahana haynaga soo gaadho. Runtii socod horaanu leenahay saa la sheegayo, waan aad iyo aad iyo aad baan idinla aragnay, waa idinla dareemaynaa.
Iyo gabagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kulana dardaarmay bulshadii halkaa iskugu soo baxday inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka labaad, sidaa laynii sheegay, waxaan u soconnaa maanta sidaa idinku dhiiri gelin lahayn isdiiwaangelintaa bilaabantay oo inaga beegantay, sidaa la sheegay, wakhti adag inaga bilaabantay, inaga toosantay, oo abaar maanta gobolladii galbeedka gaar u haysataa ee ku beegantay, ilaa galbeed meel meeshaa ka sixitaa inaga sii daran tahay. Waxaan haddana leenahay, maadaama wakhtigii qadar Allah isku beegay, waxaan u soconnaa inaan dareenkana inala qaadanno oo indhaha ku aragno. Kolkaa idinka maqannahayna dareenku wuu nagu jiraa oo dadkayga dhibtiisa waan dareensannahay, culayskiisu wuu na saaran yahay. Wixii halkaa inagu imanayo waan la soconnaa, amaan annagu aan dowlad ahaan helno amaan hay'ad soo riixno. Abaarahana Ilahay baan ka baryan Ilahay naga soo jabsho.
Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, shabakadda wararka caalamiga Camuud News, magaalada Boorama.